Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, 25-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shirarkii labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay yeesheen ayaa la daabacay ama la shaaciyey, yaa daawasho badnaa, iyo khudbadihii Trump iyo Kamala Harris ay ku aqbalayeen musharaxnimada xisbiyadooda sidoo kale yaa daawasho badnaa. Afartii habeen oo labada shirba ay socdeen, afarta habeenba shirka daawasho badnaa oo sida aadka loo daawanayay ayaa la shaaciyey. Ololihii doorashada ayay dib ugu laabanayaan Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance iyo weliba Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz. Halkay ka ololeyn doonaan sidoo kale toddobaadkan ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadoo sidoo kalena Kamala Harris khudbadeedii habeennimadii Khamiista ahayd ay jeedisay oo ay ku aqbalaysay musharaxnimada xisbiga qayb ay jirtay khatarta Donald Trump haddii mar kale Aqalka Cad uu kusoo laabto ay leedahay ay uga hadashay. Balse marka hore aan ku bilaabo, waxaa la shaaciyey daawashada yaa daawasho badnaa labadii shir ee labada xisbi ay kala yeesheen, waa xisbiga Republikaanka iyo xisbiga Dimuqraadiga. Sida dhaqan ahaan siyaasadda waddanka Maraykanka, labada xisbi ka hor doorasho marka ay dhacayso shir ayay isugu yimaadaan, musharaxooda ayaa la magacaabaa, kadibna halkaasi khudbado kala duwan ayaa laga jeediya. Ugu dambeyntiina khudbadda xiritaanka musharaxa aqbalaya musharaxnimada ayaa jeediya, kadibna shirka waa uu soo xirmaa. Shirkii xisbiga Republikaanka ah waxa uu ku soo aaday 2 maalmood kadib markii Trump la isku dayay in la dilo xilli ololo doorasho uu ka jeedinayay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania. Waxaan ognahay 13-kii bishii Juulaay ee toddobaad in Trump la dhaawacay oo isku daygaasi dilka uu ka badbaaday. Shirkuna waxa uu furmay 15-kii Juulaay, 2 maalmood kadib. Xitaa Trump waa uu diiday in dib loo dhigo oo waxa uu yidhi arrintan ima cabsi gelinayso, shirku ha sii socdo, wuuna ka qayb galay. Shirku maalintii uu furmay maalintii ku xigtayna waa uu tegay, weliba iyadoo dhegta ay faashadii ugu duuban tahay. Trump marka waxa uu khudbadiisa jeediyey 5 maalmood kadib khudbadiisa aqbalaada xisbiga, 5 maalmood kadib markii la isku dayay in la dilo ayuu khudbadiisii aqbalaada jeediyey, weliba khudbad dheer oo hal saac iyo bar ka badan qaadatay. Xisbiga Dimuqraadiga shirkoodiina waa kii Khamiistii soo gabagaboobay. Isniintii ayuu furmay, Khamiistii ayuu soo gaboobay. Sida caadiyan shirarka waxa ay bilaabmaan 6da maqribnimo ilaa iyo habeenkii saqda dhexe ayay socdaan, oo xilliga gelinka horena shirku ma jiro. Marka waxaa la qiimeeyey afartii habeen ee labada shirba ay kala socdeen mid weliba inta daawatay. Marka hadda shaxdan aad eegtaan, redka amaba casaanka ama gaduudku waa Republikaanka, buluugana waa Dimuqraadiyiinta. Mar kastaba waxaad arkaysaa afarta habeenba in Dimuqraadiyiintu ay daawasho badnaayeen shirkooda. Dimuqraadiyiintu xoogaa khiyaano yar ayay sameeyeen oo waxay yidhaahdeen waxyaabo fara badan oo la yaab ah oo aan horay loo sii sheegin ayaa soo socda. Marka dad fara badan waxay dhahayeen maxaa imaan karaa, qof caanaha meesha kasoo muuqan karo? Marka si aadah ayaa isha loogu haya. Hadda arrintan lasoo bandhigay waa daawashada dhinaca TV-ga oo keliya, ma ahan baraha bulshada sida YouTube ama TikTok ama meelaha kaloo laga daawaday kuma jirtaan. Qaybta TV-ga oo keliya ayaa la qiimeeyey. Marka Dimuqraadiyiinta xitaa waxaa hawada la geliyey Beyonce ayaa kasoo qayb galaysa habeenka ugu dambeeya oo halkaasi hees ka qaadi doonta. Marka dadka fara badan ee dhalinyarada da'da yar oo Beyonce xiiseeya aad ayay u sugayeen. Qaarkood ayaa arkaya xitaa TikToka soo geliyey: waa nala qayaanay, laakiin ujeedadii nala ka lahaa waa nala ka gaaray oo ahayd inaan TV-ga daawano. Marka laakiin halka khiyaano oo u hirgashay waxa ahayd in Oprah ay kasoo muuqatay habeennimadii Arbacada ahayd oo halkaasina hadal ay ka jeedisay. Jadwalka ma aysan ku jirin, waxyaabaha surprise-ka la yaabka leh ee kasoo muuqda ayay ahayd. Laakiin dhinaca Republikaanka marka haddii aan eegno labada xisbi afartaasi habeen, sida aad arkaysaan waxaa badan daawashada shirkii xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka badnaa marka la barbar dhigo kii Republikaanka. Marka meeqa milyan oo qof ayaa daawatay shirka xisbiga Dimuqraadiga ah? Afartii habeen waxaa daawatay 21.8 milyan oo qof ayaa daawatay dhinaca TV-ga oo keliya. Baraha bulshada meelaha kale kuma jiraan, kuwaas iyaga lama qiimeynin. RNC-ga ama shirka xisbiga Republikaanka 19.1 milyan ayaa daawatay. Marka halka sidaas aragtaan 2 milyan ka badan ayaa laga badan yahay daawashada marka la yidhaah dhinaca xisbiga amaba shirka xisbiga Republikaanka. Sidoo kalena hadaladii shirka lagu soo xirayay oo labada musharax ee Trump iyo Kamala Harris ay kala jeediyeen ayaa iyagana la qiimeeyey dadka daawaday.
Koley qaab lagu qiimeeyo ayaa jirta iyo meelo lagala socdo. Dadku waxay leeyihiin, sidee dadka TV-ga daawanaya lagu qiimeyn karaa? Qaybdan hay'adan oo waxaa jirta la socoto daawashada TV-yada oo qiimeyso oo iyadu ayna arrintaasi ku shaqo leh. Marka hadalkii Trump oo uu jeediyey 18-kii bishii lasoo dhaafay ee July, markii uu aqbalayay musharaxnimada xisbiga Republikaanka, waxaa daawatay 28.4 milyan oo qof ayaa TV-ga ka daawatay. Kii Kamala Harris marka la barbar dhigo, xoogaa waa iska agdhowaayeen, 28.9 milyan ayaa daawatay, halka dhinaca Trump 28.4 milyan ay tahay. Kan Kamala Harris hadalkeeda dadka daawaday waa 28.9. Marka meeshaasi ilaa iyo shan ayaa laga sarreeyaa. Waxaa muuqanaysa marka shiribka xisbiga Dimuqraadiga ah inuu ka daawasho badnaa, uu ka entertainment badnaa, uu ka madadaalo badnaa midka marka la barbar dhigo midka xisbiga Republikaanka. Arrintaas halkaasi haddii aan kaga gudbo, waxa ay toddobaadkan dib ugu laabanayaan musharaxiinta ololayaashoodii doorashada, iyadoo weliba doodiina ay soo dhowda Trump iyo Kamala Harris ay yeelan lahaayeen. Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz waxay sheegeen toddobaadka soo socda in safar dhinaca lugta oo bas ah ay ku mari doonaan gobolka Georgia. Waxay yidhahdeen, waxaan ku bartilmaameysanaynaa codbixiyaasha madowga ah. Gobolkaasi dad fara badan oo madow ayaa degan. Dadka shaqeeya, codbixiyaasha dadka shaqeeya oo dadka middle classka ama lower classka ah ayaan ku bartilmaameysanaynaa. Dadka meelaha miyiga degan ayay halkooda ugu tagayaan baskooda iyagoo wato oo ruralka ah. Sidoo kale suburbanka waxaa la yidhaha magaalooyinka waaweyn hareeraheeda dadka degan ayay sidoo kale doonayaan in ay tagaan oo halkaasi ay kula soo hadlaan. Dhinaca Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance weliba iyaguna waxa ay ka ololeyn doonaan toddobaadkan gobolada Michigan iyo sidoo kalena Wisconsin. Trump Detroit ayuu ka hadli doonaa, JD Vance Grand Rapids ayuu ka hadli doonaa, kadibna si wada jira ayay Wisconsin u aadi doonaan. Weliba bisha soo socota codbixinta hordhaca ayaa bilaaban doonta. Doorashooyinka Maraykanka ma ahan maalinta doorashada oo keliya in la codeeyo. Waxaa jirta in qofka codkiisa uu sii dhiiban karo, islamarkaana by mail codkiisa intuu mail gareeyo uu qoro uu kabacdina sii diri karo. Ilaa iyo lix gobol ayaa bisha soo socota codbixinta hordhaca ay ka bilaabanaysaa. Goboladaasi waxay kala yihiin South Dakota, Minnesota. Reer Minnesota waad samayn kartaan, codkiina waad sii dhiiban kartaan. Gobolka Illinois ayaa ku jira, Pennsylvania oo gobolada swing stateska codadkooda isbedbedela ayaa ku jira, Virginia ayaa ku jira iyo gobolka Vermont. Lixdaasi gobol ayaa sidoo kale codbixinta hordhaca ah ay ka bilaabanaysaa. Trump iyo Kamala Harris doodooda oo telefishinka ABC ga uu qaban doonana 10-ka bisha Sebtembar ayay dhici doontaa. Haddaba Kamala Harris habeenkii Khamiista hadalkeedii aqbalaada musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga, oo haweeneyd ugu horreysay ee madoowa oo aqbasha musharaxnimada xisbi ka mid ah xisbiyada Maraykanka ay ku noqotay, hadal ay dhinaca Trump khatarta uu leeyahay in uu mar kale dib ugu soo laabto Aqalka Cad ayay halkaasi ka jeedisay. Kamala Harris waxay tiri, doorashadan hadda la filayo inay dhacdo 5ta November ma ahan doorashadii ugu muhiimsaneyd ee nolosheenna, laakiin waa doorashadii ugu muhiimsaneyd ee intii uu jiray wadankan Maraykanka. Marka waxay tiri, marka dhinacyo fara badan laga eego, in Donald Trump mar kale Aqalka Cad uu dib ugu soo laabto caqabado fara badan ayay leedahay. Waxa ay tiri, khatar zaa'id ah ayayna xambaarsan tahay in Trump mar kale Aqalka Cad uu dib ugu soo laabto. Bal qiyaas, ayay tiri, qalalaasaha ma ahan qalalaasihii uu sameeyey intii uu xafiiska joogay, laakiin markii uu ku guuldaraystay doorashadii ugu dambeysay culayska ay lahayd waxyaabihii uu sameeyey oo ay ka mid ahayd inuu isku dayay in codkiina uu tuuro uu meesha ka saaro. Markii uu ku guuldaraystayna kooxo hubaysan oo qaswadayaal ayuu usoo diray aqalka Capitolka, waxaana halkaasi ay ku dhibaateeyeen ciidamadii halkaasi ilaalinayay. Bal qiyaasay tiri waxa uu damacsan yahay in uu sameeyo haddii mar kale awoodda uu gacanta ku dhigo oo waddanka uu madaxweyne ka noqdo. Waxa ay tiri, awoodda uu lahaanayo markii uu madaxweyne noqdo awood yar ma ahan, iyadoo weliba aan ognahay, tiri, maxkamadda sare in ay go'aamisay in madaxweynaha aan maxkamad lagu soo taagi karin waxyaabaha uu sameeyo inta uu waddanka madaxweyne ka yahay. Bal qiyaas, ayay tiri, Donald Trump oo aysan lahayn wax xakamaynaya oo wax xakamaynayaba aysan jirin oo no guard rails ah oo awoodna leh. Marka waxay tiri, awooddiisa xad-dhaafka ee madaxweyne, waxay tiri, uma isticmaali doono noloshiina inuu wanaajiyo amaba inuu xoojiyo ammaankeenna qaranka, laakiin waxa uu wax ugu qaban doonaa halka macaamil oo noloshiisa uu lahaa, taasina ay tahay isaga nafsadiisa. Hadalkaasi Kamala Harris Khamiistii markii ay jeedinaysay hadalkeeda aqbalaada ayayna tiri, waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Fellow Americans, this election Is not only the most important of our lives, it is one of the most important in the life of our nation. In many ways, Donald Trump is an unserious man. But the consequences of putting Donald Trump back in the White House are extremely serious. Consider not only the chaos and calamity when he was in office, but also the gravity of what has happened since he lost the last election. Donald Trump tried to throw away your votes. When he failed, he sent an armed mob to the United States Capitol, where they assaulted law enforcement officers. Consider what he intends to do if we give him power again. Consider the power he will have, especially after the United States Supreme Court just ruled that he would be immune from criminal prosecution. Just imagine Donald Trump with no guardrails and how he would use the immense powers of the presidency of the United States, not to improve your life, not to strengthen our national security, but to serve the only client he has ever had, himself.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.